Sanadkan waxaa laga saaray baasaboorkiiba inaan baasaboor lagu xaraysan oo bilaa baasaboor lagu xaraysanayo. Markaa dadkaa guulaystay iyaga shuruudo gooniya markaa laga rabaa. Markan aa xareynayana qofka shuruudaha laga rabaa. Markaa laban u kala qaadanaa shuruud waxa weeyaan ka hor qofku markuu xareysanayo maxaa looga baahan yahay, iyo kadib markuu guulaysto maxaa looga baahan yahay. Waxaa soo saaray aqalka Maraykanka soo saaray barnaamijka. Waxaa la doonayaa baa la yidhi in la joojiyo, waayo ujeedadii ahayd in dad kala duwan oo markaynu barbar dhigno wadanka Egypt ama Masar oo kale, wax xaraystay 5529 qof ayaa ka xaraystay, halka inaguna aan kun iyo waxa weeyaan something ay nahay marka.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan warbixin kooban ka samayn doonaa lotariga ama bakhtiyaa nasiibka Maraykanka oo sanadkiiba la xareeyo bisha 10aad. Maxamed Daawud oo ka mid ah macalimiinta magaalada Hargeysa ee ku nool, islamarkaana dugsiyada magaalada Hargeysa qaar ka mid ah dhiga, ayaa ka mid ah dadka ku takhasusay xareeya, islamarkaasina dadka jaanis siiya una buuxbuuxiya foomka. Waxaan Maxamed weydiinayaa shuruudaha dadka looga baahan yahay, qaabka loo buuxiyo. Dadyo badan baa ayuu khalad badani ka dhacaa. Waxaan doonayaa inaan dul istaagno waxa lagu doorto dadka fara tirada badan ee Maraykanka sanad walba bisha 10aad xareeya, ujeedada loo qaato dadka, dalalka kala duwan ee inta badan ku guuleysta ee aadka loo tixgeliyo ee lotarigaasi inta badan qaata. Maxamed, waan kusoo dhaweynayaa. Lotariga dadku wax badan bay qaarkood khalad bay ka fahamsan yihiin lotariga. Lotariga muxuu yahay marka hore?
Cabdisamidow, aad baad mahadsan tahay. Ugu horeyn waxaan u baahanay in dadka u iftiimino waxa loo yaqaano loterigu muxuu yahay marka hore. Maada loterigu wuxuu yahay horta sida runtii waa barnaamij loo yaqaano bakhtiya nasiib oo sanad kasta mar kasta oo ay gaadho bisha 10aad si madax bannaan oo waxa weeyaan loteriya loo xareeyo. Barnaamijkan si kooban haddaynu qeexno, waxaa loo yaqaanaa barnaamijka bakhtiya nasiibka oo dowladda Maraykanku ay ugu tala gashay in dadka kala duwan ee ku nool daafaha dunidu ay si bakhtiya nasiiba u iman karaan waddanka Maraykanka. Magaca loteriga haddaynu eegno, waxaa loo yaqaanaa DV lottery oo noqonaya Diversity Visa Program, oo sidoo kalena loo yaqaano Green Card Lottery. Waa barnaamij ay wadankan Maraykanka ugu talagalay in dad kala duwan ay ku yimaadaan waddanka Maraykanka. Wadamo fara badan oo adduunka ka mid a ayaa sanad kasta laga xareeyaa, halka wadamada qaar laga xidhay oo tusaale ahaan waxay u sabeeyeen waxa weeyaan dad fara badan ama population fara badan ayaa waddanka ka yimi oo jooga waddanka Maraykanka ku nool. Marka ujeedada laga leeyahay barnaamijkan waxa weeyaan in la helo dad kala duwan oo ku nool waddankaas. Wadamada laga joojiya waxaa ka mid a waxa weeyaan population fara badan ay kaga nool yihiin waddanka Maraykanka. Waxaa ka mid a Hindiya, China, Bangladesh, Africa laftarkeeda waxaa ka mid a waxa loo yaqaano Nigeria oo kale waa laga joojiyey. Marka sida runtii barnaamijku waa barnaamij noocaasa, waa barnaamij sanad kasta ay kumanaan kun oo kala duwan oo daafaha dunida ku nool ay xareystaan. Sanad kastana waxaa la qaataa 55,000, sanadkana waxaa la qaadanaya 55,000. Barnaamijku waa barnaamijka noocaas.
Dalalkaa laga joojiyey ee aad sheegtay loteriga, maxay ku sababeeyeen in looga joojiyey?
Cabdisamidow, sida runtii markii horaan sheegay, waxa weeyaan wadamadan waxaa la doonayaa barnaamijkan horta diversity visa program baa loo yaqaanaa. Waa in dad kala duwan la keeno waddanka Maraykanka si ay ugu noolaadaan, degenaanshana ay ugu helaan. Marka wadamada population fara badan ayaa kaga nool qaaradda America ama waddanka Maraykanka gaar ahaan. Marka waxaa la doonayaa in dad kala duwan la keeno waddanka si ay degenaansha uga helaan. Markaa sababahaasa looga joojiyey.
Dad badan oo Soomaaliya ayaa lotarigan buuxiya oo qaarkood arday yihiin, qaarkood aanay ardayba ahayn. Dadkaas Soomaalida ah halkay kaga jiraan? Meeqaam sidee ayay kaga jiraan dalalka kale ku guuleysanaya Maraykanka tegaya?
Cabdisamadow, waxaa muhiim waxa weeyaan in la ogaado waxa weeyaan eligibility countries, wadamada loo ogol yahay barnaamijkan inay xareeyaan. Gaar ahaan haddaynu eegno waddanka loo yaqaan qaaradda Africa oo kale, qaaradda Africa waxaa lagu ogol yahay Soomaaliya waa lagu ogol yahay, Jabuuti waa lagu ogol yahay, Kenya waa lagu ogol, Ethiopia waa lagu nool, intaaba Soomaaliya waa ku nooshahay. Marka dhammaan horta Soomaalidu waxay ka mid yihiin ama dalalka Soomaalida ku nool yihiin waxaa ka mid ah wadamada eligible-ka waa loo ogol yahay inay xareystaan fiisahan loo yaqaano bakhtiya nasiibka. Waxaana muhiim waxa weeyaan Soomaalidu waxay moodaa dhowrkii sane u dambeeyey inay aada u soo fahmayso, oo waxa weeyaan berigii hore tusaale ahaan aad looma xareysan jirin, laakiin markaad eegto sanadadii u dambeeyey rateka ama populationka Soomaalida ay xareysatay aad bay u fara badan yihiin. Tusaale ahaan sanadkii u dambeeyey haddaynu eegno, waxaa la soo saaray xogtii u dambeysay ah Soomaalida xareysatay Waxa weeye bakti nasiib ka xareysatay waxay ahayd 1541 qof oo Soomaaliya ayaa barnaamijka ka faa'iidaysta oo xareystay. Lama sheegin inta guulaystay, inta aan guulaysan, laakiin waa totalka inta xareysatay. Marka halkan waxaan ka arkaynaa in number aad u yaray oo ka xareystay waxa loo yaqaano programkan. Markaynu barbar dhigno wadanka Egypt ama Masar oo kale, wax xareystay 5529 qof ayaa ka xareystay, halka inaguna aan kun iyo waxa weeyaan something ay nahay. Marka waxaan filaynaa waxa weeyaan barnaamijkan inuu yahay barnaamij aan aad markii hore loogu baraarugsanayd, laakiin iminka lasoo fahmay. Waxaana rajaynaynaa in ummaddeena Soomaaliyeed ay barnaamijkan ka faa'iidaysato, maadaama uu yahay barnaamij qof kastaaba ay ku xidhan yahay wax nasiibkiisa iyo processka uu xareeyay ku xidhan tahay.
Shuruuduhu maxay noqonayaan marka haddii qaabkaa loo buuxinayo? Dad badan baa ayaa dhahaa waan guuldareysanay intaanu sanadkii hore buuxinay. Markaa sababtu maxay tahay?
Cabdisamadow, horta laba qodob baynu, laba qaybood baan kala qaadi doonaa. Barnaamijka marka la xareynayo, kow, qaybta u horeysa waa qaybta loo yaqaano xareynta oo summitka ugu horeeya barnaamijka. Marka qofku marka u horeyso xareynayo, shuruudaa looga baahan yahay barnaamijka. Qofku markuu xareegto, wuxuu gelaya waxa loo yaqaano saa markuu ku gudbo, waxaa lagu dhawaaqaa dadkii guuleystay bisha shanaad 8deeda ilaa 6deeda inta udhaxaysa lagu guuleystaa. Marka sanadka dambe, sax. Marka dadkaa guuleystay iyaga shuruudo gooniya markaa laga rabaa. Markan aa xareynayana qofka shuruudaha laga rabaa. Marka laban u kala qaadanaba shuruud waxa weeyaan ka hor qofku markuu xareysanayo maxaa looga baahan yahay, iyo kadib markuu guuleysto maxaa looga baahan yahay. Haddaan ku horeyno qodobkan u horeeya ah qofku markuu xareysanayo waxaa looga baahan yahay, shuruudo fara badan baa muhiima. Kow, horta qodobkii ugu adkaa ee sanadadii hore Soomaalida reebay ama nambarka u yar suurtagelin inay xareysato, kow wuxuu ahaa baasaboorka. Sanadkan waxaa laga saaray baasaboorkiiba, inaan baasaboor lagu xareysan oo bilaa baasaboor lagu xareysanayo. Sidoo kale qodobka labaad ee kale muhiimka waxa weeyaan sanadkan aan uga faa'iideysan doono waxaa kow ka ah sawirka. Dhibaato fara badan baa ka haysatay dadkeena qaabka sawirka loo geliyo. Sawirka wuxuu leeyahay shuruudo fara badan, qaab gooniyo loo garo, hadday tahay waxa weeyaan backgroundkiisa, haddii ay tahay dharka la xidhanayo. Marka caqabada u weyn ee aan is odhan karo waxa weeye dadka waxyaabaha ugu adag waxaa ka mid a sawirka ka mid a. Waxa kaloo ka mid a oo mid Soomaalideena haysta waxaa ka mid waxa loo yaqaano documentigooda oo magacyada ku qoran ay kala duwan yihiin. Tusaale ahaan qofka shahaadadiisa oo kale, tusaale Maxamed baa ku qoran kaarkiisa dhalashada, Maxamed baa ku qoran documentiga markuu xareynaya, Maxamed baa ku qoran. Marka intaasoo magacaas ee Maxamed oo keliya ayaa intaasoo hab loo kala qori karaa. Tusaale mar English buu ku qori karaa, mar Soomaali buu ku qori karaa, marba xarfaha qaab buu isu weydaarin karaa. Marka dhibaatooyinka u badan ee Soomaalida qabsata waxaa ka mid a markay xareynayaan kama fiirsadaan magaca dokumentiyadooda ugu qoran iyo magaca ay ku xareynayaan. Oo waxaa laga doonaya qofka waxa weeye bahalkan barnaamijkan xareynaya inuu u fiirsado tusaale documentigiisa, hadday tahay document travelka, hadday tahay documentkii waxbarashada, magaca ugu qoran sida uu yahay waa inuu ku xareeyaa waxa weeyaan programka marka uu xareynayo. Sidoo kale sawirkana waa in waxa weeyaan footooyinka takhasuska uu leeyahay waxa weeyaan barnaamijkan uu la tago sizeka goonida ay leeyihiin laga rabo inuu kaga samaysto waxa weeyaan uu tago. Marka qodobadaas ugu muhiimsan ka hor qofka lagu baahan yahay barnaamijkan. Markaan imika anigu xaaladihiisa kuurgelayo baadhayay, horta Soomaali fara badan oo waxa weeye qaar qurbaha joogay, qaar waddanka joogaaba way jiraan oo bulshada qaab si fara badan ugu sharaxday. Marka qofku u baahan waxa weeye doonaya inuu barnaamijka xareysto, innaguna waana caawin karaynaa. Cid kastoo waxa weeyaan barnaamijkan u xoogagaalsan oo ummadda caawin karaysa, qofkii waxa weeyaan horumar jecel, waxa weeyaan ummaddiisa iyo naftiisaba la jecel inuu halkaa horumar ka sameeyo, waxaan ku dhiirigelinaya in la dhiirigeliyo oo la caawiyo haddii aan laydmo.
Warbixinaha qaar baa sheegaya in sanadada soo socda Maraykanku lotteryganba joojin karo. Maxaa arrimaha ka jira?
Way jirtaa barnaamijkaas. Waxaa soo saaray aqalka Maraykanka soo saaray. Barnaamijka waxaa la doonayaa baa layidhi in la joojiyo, waayo ujeedadii ahayd in dad kala duwan oo jinsiyado kala duwan la helo Maraykanka lagu noolaysiiyo waa la gaadhay bay yidhaahdeen. Marka waa in la helaa dad wadanka wax kusoo kordhin karaa oo waxa weeye wadanka faa'iido u leh. Marka saasay ku doodayaan, laakiin weli la islama qaadan. Waxa weeye barnaamij la approve gareeyo, la saxiixay muu noqon weli, laakiin in suurtagalo waa laga yaabaa.
Aad baa mahadsan.
Pan 5